Xubno ka mid ah golaha wasiirada xukuumadda Somaliland oo ay weheliyeen maamulka gobolka Awdal ayaa waxay maanta magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal kulan isbarasho iyo xog waraysi ah la yeesheen xubnihii dhowaan xisbiga Kulmiye usoo magacaabay gobolka Awdal. Kulankan oo ahaa mid arrimo badan lagaga hadlay oo khuseeyey xisbiga Kulmiye ayaa intuu halkaasi socday oo halkaasi hadallo kala duwan laga soo jeediyey ayaa hadalladii goobtaasi laga yidhi ay u dhaceen sida tan.
Kulankan oo ah mid isxog waraysiya oo halkan ay isugu yimaadeen dhammaan xubnihii xisbiga ee 17-ka ahaa ee gobolka Awdal ee dhowaanu magacaabay guddoomiyaha xisbiga Muuse Biixi Cabdi uu magacaabay. Waa kuwa halkan jooga, hadday tahay haweenkii, hadday tahay teetaladoodii, hadday tahay raggii, waa kuwa halkan jooga. Waad iika marti, waad iika mahad celinaynaa sida aad noogu yeedheen ee aan ii soo ajiibnay.
Waxaana weeyaan kolley maanta waxaana sugaysaa waxa weeyaan shaqo ballaadhan. Shaqadiina inaan Ilaahay uu nagu asturo oo uu nala garab galo ayaan horta Ilaahay ka baryaynaa. Idinkuna inaad noogu ducaysaan ayaan idinku codsanaynaa inuu Ilaahay shaqadaa naloo diray nagu asturo. Runtii waa shaqo weyn.
Qoraynaa qof walbaba shaqadiisii wuxuu qabanaya. Waxaan rajaynayaa inaynu wada shaqayno oo aynu gacmahaas qabsanno. Annagu idinka mashquulaynaa inta badan, laakiin wada socon doonaa, qorshaynu samaysan doonaa, waynu wada socon doonaa.
Isagoo oo aan ku xadgudbayn shaqada uu ruuxa kale leeyahay, si hawshu ay si wanaagsan ugu socoto. Waxaan idiin rajaynaynaa, maadaama aad tihiin garbihii xisbigu uu ku duulayey ee gobolka Awdal, guul baan idiin rajaynaynaa.
Idiin soo xulanna waxaa weeyaan sifo xisbinimo ayaad ku suntantihiin. Xisbiga aad timaadeeni wuxuu leeyahay sharci iyo dastuur iyo xeerar. Xeerarka iyo dastuurka xisbiga ayaa qeexaya waajibaadka shaqadiinnu waxay tahay.
Kulankan maanta oo daaran isbarasho iyo dardaaran ayaan aad iyo aad ugu faraxsanahay dadkii soo qabanqaabiyey, maadaama aad guddidii cusbaa ee gobolka aad tihiin, xilka idiin yaalla iyo hawsha idiin taallana idinkoo aan weli si official aynan ula wareegin, lakiin shaqada idiin taalla iyo wakhtiga halena wuu kala badan yahay. Marka shaqadaa Ilaahay inuu idinku asturo awalan marka hore.
Dadku hadday garba siman noqdaan, hadhow marka la guulaysto maxaa lagu kala xulanaya dadka? Waa waxa desperateka keena marka dambe, cajiska keena in la idhaahdo iga daa, waxaa waan ku soo dhintay, waan ku soo baaba'ay, meel cidluun baa lagaga tegey. Wax alla wax rikooroo loo raacayaa ma jiro. Khalad bay nagaga go'day. Haddii intanba la waayo, soo markaa been ma ahayn. Aan xaqiijina daba intan.
Maxamed Xasan Sharbiga, Somali News, magaalada Boorama.